Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa aan idinkaga soo tabinayo istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Barnaamijkan gaarka ayaanu waxaanu diiradda aanu ku saari doonaa booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu intii uu ku sugnaa magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub ahna xarunta wadanka Belgium uu ku tegay xarunta baarlamanka ee Midowga Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ku sugnaa Brussels waxa uu booqday xarunta Baarlamanka Midowga Yurub, halkaasoo ay aragtiyadooda si wada jir ah isugu dhaafsadeen guddiga amuuraha dibadda ee baarlamanka Yurub iyo guddiga horumarinta isla baarlamankaasi. Elmar Brok waa madaxweynaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka Yurub, waxaana uu ka hadlayaa taageerada uu u hayo dadka iyo dowladda Soomaaliya.
I would like to express my sincere support to the people of Somalia under the new federal government.
Waxaan jeclaan lahaa inaan qeexo taageeradeyda daacadnimada ah ee aan u hayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda cusub ee federaalka ah. Waynu ognahay inay weli jiraan dhibaatooyin qoto dheer ka hor inta aan hay'adaha dawliga ah la nidaamin. Dadka Soomaaliyeedna iminka waxa ay dhabtii ku raaxaysan karaan abaalgudka ammaanka iyo horumarka kadib sannado badan oo dhibaatooyin iyo colaad ay ku jireen.
Somalia can really enjoy the rewards of security and development after so many years of hardship and conflict.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta ee baarlamanka reer Yurub, mas-uulka lagu magacaabo Nerji, ayaa isagana hadalka qaatay, waxaana uu aada uga hadlay burcadbadeednimada iyo in la xallin karo.
One of the solvable problems, in my view, a tractable problem, is the problem of piracy. This has been increasing at alarming levels.
Mid ka mid ah dhibaatooyinka la xallin karo ra'yi ahaanteyda lana dabageli karo waa dhibaatada burcadbadeednimada. Tani waxa ay ahayd mid sii kordhaysa heerka qayladhaanta, inkastoo ay jireen 9 qaraar oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ah iyo 3 howlgal oo heerkooda uu isku dhaf yahay oo ay ku jiraan Midowda Yurub iyo Atalanta. Cadadka lacagta madax furasho ahaanta loo bixiyey sanadkiiba waxa ay korortay 7 jibaar tan iyo 2007-dii.
Has increased more than sevenfold since 2007.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday oo si aada uga hadlay burcadbadeednimada, argagixisada iyo sidoo kale waxyaabaha sababta u ah.
75% of our children, they do not go to school. They play in the streets. And the consequences of these 75% that are out of school, the initial indications are already in place.
75% carruurteenna ma aadaan iskuul, waxa ay ku ciyaaraan waddooyinka. Cawaaqibka arrintan ee ah in 75% aysan iskuulla dhigan ayaa iminka soo muuqday, waana burcadbadeednimo iyo argagixisanimo. Wiilashii iyagoo 5 sano jir ah ay dowladdii dhexe ku dul burburtay iminka waa 27 jiro aan iskuul dhigan, haysanna wax rajo ah oo kale, waxayna duruuftu ku kalifaysaa in ay si fudud ugu biiraan burcadbadeednimada, argagixisada iyo ficilo xunxun oo kale.
Ground for easily recruitable to piracy, to terrorism, and to other evil activities. Our judiciary has no capacity to take the legal stand against this evil act of the piracy.
Garsoorkeenna ma leh awood uu tallaabo sharci ah uga qaado ficilkan xun ee burcadbadeednimada. Ma haysano adeegyo xabsi oo nagu filan si halkaasi loogu hayo. Dhinaca kale, aad uguma aynaan faraxsanin in dhallinyaro fara badan oo kuweenna ah lagu hayo Seychelles ama Kenya ama qaybo kaloo ka mida dunida.
Different parts of the world. The only way out we have is a very functioning Somali state in place.
Dariiqa keliya ee arrintan aan uga bixi karno waxa ay tahay inaannu haysanno dowlad aad u shaqaysa oo jirta, taasina waa waxa Soomaaliya aysan haysan.
That's what Somalia is lacking. Somalia needs a legitimate government in place, legitimate in the eyes of its citizens, legitimate in the eyes of the international community. Somalia
Soomaaliya waxa ay u baahan tahay dowlad sharciya oo jirta, una sharciyeysan indhaha muwaadiniinta, u sharciyeysan indhaha beesha caalamka, Iyadoo Yurub ay kaalin hogaamineed ka ciyaari karto aragtidaasi.
whereby Europe can play a leading role on that aspect. And we are very much grateful the responses and the reactions so far we are getting on that aspect.
Waxaanuna ku hanweynahay jawaabaha iyo falcelinada ilaa iyo iminka aanu helayno ay tahay in kaalin hogaamineed aan ka helayno Midowda Yurub.
And we are very much grateful the responses and the reactions so far we are getting from the leadership of the European Union. For the first time in the recent history of Somalia, our parliament, our government has presented a budget into the parliament, and parliament endorsed that budget. For the first time in the recent history of Somalia, our parliament, our government has presented a budget into the parliament, and parliament endorsed that budget.
Waa markii ugu horreysay taariikhda dhow ee Soomaaliya oo ay dowladdeennu baarlamanka hor dhigto miisaaniyad, islamarkaana baarlamanku ay ansixiyaan miisaaniyaddaasi.
So we have a budget in place, and we have three top, top priorities.
Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay miisaaniyad jirta. Waxaan kaloo aanu leenahay saddex ahmiyadood oo ugu waaweyn oo kala ah ammaanka, garsoorka iyo kaabayaashii dhaqaalaha dalka, si loo helo wax macno leh oo ay caalamka intiisa kale arki karaan.
I said security is number one, and then judiciary is number two, and then public finance institutions is number three, in order to get a means that the rest of the world comes
Charles Tannock waxa uu baarlamanka Midowda Yurub u qaabilsan yahay wararka Geeska Afrika, waxaana uu su'aal weydiinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud.
How do you see the economy of your country developing once peace and security can be re-established and the scourge of piracy and Al-Shabaab terrorism can be defeated?
Sidee baad u aragtaa dhaqaalaha dalkaaga oo kobcaya haddiiba mar nabaddii iyo ammaankii dib loo saldhigi karo, lagana adkaan karo burcadbadeednimada iyo argagixisada Al-Shabaab?
How do you see the economy of your country developing once peace and security can be re-established and the scourge of piracy and Al-Shabaab terrorism can be defeated?
Michael Cashman oo isna ka tirsan baarlamanka Midowda Yurub qaybta waddanka UK ayaa waxa uu si kooban uga hadlay garsoorka Soomaaliya.
I hear what you say about the journalist and about the woman who was allegedly raped by security services, but because the allegation of rape was against security services, I hear what you say about the journalist and about the woman who was allegedly raped by security services, but because the allegation of rape was against security services, I have, because the allegation of rape was against security services, I have to say this, that how the issue is dealt with will actually define in the short term your government's record on human rights.
Waxaan maqlay waxaad ka tidhi wariyihii iyo haweeneydii lagu eedeeyey inay sheegatay in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay kufsadeen, laakiin maxaa yeelay eedeymaha kufsigu waxa uu ahaa mid ka dhan ah ciidamada ammaanka. Aan idhaahdee sida loola macaamilay arrinta waxa ay qeexaysaa darajada xuquuqda aadanaha ee wakhtiga yar ee dowladdaada. Laakiin dhabtii waad saxan tahay, xorriyadda garsoorka waa in la aqbalaa.
But you are absolutely right, the independence of the judiciary must be upheld, and I am sure that you will go back vigilant and determined to do that.
Waxaanan hubaa in ay si foojigan uga laaban doonto, go'aansanna doonto inay sidaasi samayso. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale mikrofoonka qabsaday si uu guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka reer Yurub uu ugu qeexo arrinta garsoorka ee Soomaaliya.
We are working to establish and to put in place a reliable, credible judiciary system that makes justice in Somalia. We are working to establish and to put in place a reliable, credible judiciary system that makes justice in Somalia.
Waxaanu ka shaqaynaynaa in aanu aasaasno oo aanu samayno nidaam garsoor oo la isku halayn karo lana aqbali karo, kaasoo sameeya cadaaladda Soomaaliya.
But that will not happen overnight.
Balse taasi ma dhici doonto isla caawa.
What we need is your limited tolerance to be given to us, and we will come up with a reliable system of judiciary system and justice system in Somalia soon.
Waxaan idinkaga baahanahay waxa weeye in aad dulqaad xadaysan aadna siisaan. Waxaanu keenaynaa nidaam la isku halayn karo oo cadaaladeed Soomaaliya dhowaan. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo idinkaga imanayay istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Bulqaasa ayaa idiin soo saaray, halkanna idinkala socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.